Isku soo baxan lagu taageerayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug uga qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug, waxgarad iyo xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan. Isu soo baxan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar.
Mahadcelinta madaxweynaha Galmudug kaalintii uu ka qaatay shala galab arrintii ka taagnayd debdemiska ee dadka masaakiinta ka qaylinayeen. Mudan madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa roolkii muhiimka ahaa ee aad shala galab ka qaadatay arrintaas inaad xasiliso ee la iska soo gaaro. Ujeedka galabta halkaan aan iskugu nimid waa mahadcelin aan runtii ay tahayna u mahad celina madaxweynaha doorkii shariifka uu ka qaatay arrinta cakirnayd ee bulshadaas debdemiska ku nool ee danyarta ah iyo culaysyadii ku dhacay. Galabta reer Gaalkacyo dareenkooda waxay ku muujinayaan u soo baxeen. Shalana sidaas lamida dareenkooda runtii uu meel sare taagnaa iyo muddadii ay qayladu ka yeeraysay arrimaha la xiriira dhulalka inay kaga mahad celiyaan caqabadii adkaydu taagnayd badbaadinteeda iyo in la iska soo gaaro madaxweynuhu roolkii uu ka qaatay iyo doorkii muhiimka uu ka qaatay. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka masaakiinta ee agoomaha iyo dadka danyarta isku jira ee jooga debdemiska iyo aaggiisa ee deganaa ee waayahan albaabka dhul maaragtay dhulku ku furmay, waxaan leenahay ha loo turo dadka masaakiinta, walaalayaalow, ha loo turo. Waa mudan yihiin in loo turo, aad iyo aad bay u mudan yihiin. Aad iyo aad baan waxaan u codsanaynaa in loo turo. Didaalka iyo wadahadallada loo madalsan yahay ee guddiyada loo saara waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwa miro dhal ah.
Waxaan rajaynaynaa inaad uga sii dhowaato sidaan dadka masaakiinta oo agoonta u badan oo shabaabka uu laayay odayaashii iyo ehelkii ay ka soo jeedeen in la barakiciyo cagafcagaf lala daba istaago ma mudnayn. Sidaa uga hor tagtay iyo qaabka aad u samaysay iyo sida aad u wajahday iyo meesha aad ka qabataba waa kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay baa ku abbaarsiiyey, uga sii dhowow. Waxaan leenahay dowladda federaalkana garab ku siiya meesha uu ka qabtay madaxweynaha, madaxweyne Qoorqoor baa mudan in garab lagu siiyo meeshaas. Waxaan leenahay barnaamijkaasu waa barnaamij mudnaa, waa barnaamij khatar nagu ahaa, waa barnaamij aan ka baqayno, gacanta farta ku haynay dad curyaameyna oo kuraas lagu sido oo laga hadlinahayaan ka fiirsanayna. Waa caloolxumo. Dadkaas dhibaato maanta uma baahna. Ehel hadday leeyihiin iyo hadday waalid lahaayeen iyo hadday walaal lahaayeen, waxaa laayay khawaariij. Dabaadigooda cagaf in la mariyo lagu aaso ma mudnayn. Madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay, dad wax badan baa kala badbaadisay. Waxaan leenahay waxay ila tahay mudnaanta koowaad iyo mudnaanta labaad Ilaahay baa iska leh. Madaxweyne, waa mudan tahay. Waxaana leenahay kursigaagii bannaankaasu kuu yaallaa maanta, cid kaa leh iyo cid kaa qaadanaysaa maanta ma jirto. Waa bannaysatay, annaguna garab baan kugu siinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan leenahay shacabow, qofka wax idin tarhaya doorta, kan idinla goynahayo oo idin dhibaataynahaya haddaad qabiil ku raacdid oo ku difaacdid, dee adaa isdhibaateeyey. Dadka meesha degan waa 200 oo qoys weeye. Sida caadiga ah haddii lix lagu dhifto waa imisa? 1200 oo qof baa la barakicinaya. 1200 oo qof in la barakiciya wax sahlan maaha. Dowladdu dhulka dhan ayadaa leh, dhulna way heli kartaa. Shacabka in haddii laga maarmi waayo in meel la dejiya xaq buu leeyahay. Dhulka shacabkaa ka muhiimsan, dadkaa ka muhiimsan. Meelo badan oo ay dowladdu leedahayna way jirtaa. Waxaan codsanaynaa marka in shacabka loo turo. Waa dadkii danyarta ahaa dadka meesha degana weeye, oo ay u badan tahay inaysan degaan samaysan karin, oo haddii meesha laga raro ay barakacayaal noqonayaan, IDPs cusub inay noqdaan dad ay suurtagal tahay wey. Sidaa awgeed waxaan dowladdana ka codsanaynaa shacabkeeda inay u turto oo dowladda u damqata ay noqoto. Madaxweynuhuna wuu mahadsan yahay. Kuwa kale oo dee gabay kaalintii ay lahaayeenna dee Allaha soo hanuuniyaanu leenahay.
Kaalin aan la inkiri karin ka qaatay hawshii damdamiska dadka masaakiinta ahaa oo muddo dheer soo jiitamaysay. Madaxweynuhu shalay gala safar ka yimid, shal ahaanna shaqadaas u istaagay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay. Waa kaalintii iyo shaqadii reer Galmudug aa madaxweynaha ugu ahayd, waa kaalintii aan kaa filaynay, Waxaan rajaynaynaa reer Galmudug maantay indhahooda inay wax ugu jeedaan. Waxaan leenahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waa saasoo loola sii dhowaado kaalin la yaqaano oo aan reer Galmudug si fiican ugu farxansa dhaliili karin baa qaadatay, waana kugu garab istaagannahay. Waxaana rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan kaasi inaad sii laba jibaartid hawshaas ilaa ay ka dhamaatay. Madaxweyne, gogashaa fidisay inaad dhammaystirtid. Galabtana mahad celintaada inta usoo istaagnay, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa kelmadda kale inaa idhaahdo dowladda Soomaaliya, madaxweynuhu maadaama shaqadaas bila dadka masaakiinta meesha degan oo dadweyska agoonta u badan in loo turo dhulka dadka ka muhiibsan, maadaama dadku ay ka muhiibsan yihiin. Waxaan rabnaa dadka haddii meesha laga raa dhul baa la sii kara, dhulka dowladda waa badan yahay, meesha in loo daayo, haddaan loo dayin dhul ka muhiibsan la siiyo. Madaxweynuhu suu u bilaabay baan haddaana xildhibaanada Galmudug ugu garab taagannahay. Madaxweyne, mar labaad mar afraad waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay.
Iyo mas-uuliyiinta iyo kullu nin kastaana mansabka iyo magacuu ku joogaan ku salaamaya. Intaa ka bacdi, galabta munaasabadan waxay daaran tahay kacdoonkii ka dhacay debdemiska, oo runtii arrin xanuun badan oo annaga Mudug ahaan aad noogu xanuun badan ahayd, oo na saamaysay, oo difaaca khawaarijta aan kula jirna saamaysay, oo deegaan ahaan noo saamaysay, oo dad ahaan noo saamaysay. Arrintaas maalin ka hor markii aan qayladhaanta u dirnay madaxweynaha, sida dhaqsiyaha leh uu uga soo jawaabay, waa mahadsantaan leenna madaxweyne. Qayladhaantii aanu kuu soo dirnay inaad ka soo jawaabtid oo si degdega uga soo jawaabtid oo tillabadaa qaadid, adigoo safar ku yimid isla maalinnimo safar adoo soo dhaqaaqaya lagula hadlay, haddana safarkii markaa ka degtay inaad si degdega tilaabadaa u qaadid, waa ku mahadsan tahay. Waxaad qaadatay mas-uuliyaddaadii, waxaad garatay wixii lagu idmaday.
Gaalkacyo isugu soo bannaan baxeen. Waxaa loogu mahad celinahayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo shalay kaalin weyn ka qaatay dareenkii ka taagnaa debdemiska magaalada Muqdisho, oo la yidhi dowladda boliiska Soomaaliya ay yidhaahdeen bisha 20-keeda cagaf baa 2,000 oo qof lagu aasayaa yidhi. Kaalintii uu ka qaatay iyo badbaadadii shacabka uu badbaadiyey, madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Afartii sano aad soo shaqaynaysana shaqamihii baa qabatay. Waxaana rajaynayaa reer Galmudug mar labaad dib inay kuu doortaan.
Salaam ka bacdi, waxaan mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala munaasabaddan noo qabsoomay, noo qabsoonsiiyey. Waxaa kaloo mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug mudane Axmed Kaariye Cabdi Qoorqoor oo barnaamijkii aadka meeshaan maaragtay uga aloosnaa Ilaahay ku sababay inuu asagu macnaha uu guusheeda iyo dejinteeda u qaato. Waxa waaye marka madaxweyne aad ugu mahad celinaynaa. Madaxweyne, 100% waa ku mahadsan tahay, maadaama shacabkaada meel kasta ay joogaan, ama Mudug ha joogeen ama Galgaduud ha joogeen ama Xamar ha joogeen, maadaama meel kasta ay joogaan shacabka reer Galmudug aad uga heelan tahay inaad wax u qabatid, aad ugu mahadsan.
Inaan halkaan kaga mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo door shariifa oo muuqda ka qaatay buuqii ka taagnaa dabdamiska. Waxaa la odhan karaa munaasabad xilligeeda ku soo aaday ayay ahayd shalay in shacabkii ku noolaa deegaankaas muddo ka badan 30 sano oo laga yaabo ilmihii ku dhashay inay ilmo dhaleen, ilmihii dhaleen ilmo sii dhaleen, awow inuu gaaray ilmihii ku dhashay meeshaas. Marka waxayd arrin carkiran oo xaalad adag ah. Madaxweynuhu siduu shalay meeshaas u baajiyey dhibaatadii ka jirtay, waxaan leenahay madaxweyne waa ku mahadsan tahay. Waxaana muuqataa hogaamintaada wanaagsan iyo Galmudug inta ay horumar iyo tillaabooyin wanaagsan hore u qaaday. Waxaa astaan u tahay Galmudug koraysa ka horumaraysaa dhinac walba, hadday tahay siyaasad, hadday tahay horumar, hadday tahay dhinac walba dhaqaalo. Marka Galmudugtii ugu fiicneed abid oo soo marta Galmudug madaxweynayaashooda ama maamuladii ka horreeyay ayaad ku suntan tahay. Waxaan leenahay shacabka reer Galmudug meel walbay joogaan way kuu hambalyaynayaan, wayna ku bogaadinayaan, wayna ku faraxsan yihiin shaqadii adkayd oo aad qabatay xilligii adkaa. Waxaan leenahay madaxweyne waa mahadsan tahay, Allah ku guuleeyo. Asalaamu calaykum.
Madaxweynaha Galmudug oo shalay naga badbaadiyey dhiig joojin, ayadoo shalay dhiig u daadan lahaa ayaa Ilaahay waafajiyey. Madaxweyne, waxaad ka dhabaysay matalaaddii aan kuu dhiibannay, waana ku mahadsan tahay, waana kaaga hambalyaynaynaa. Waxayna ka mid tahay guulaha aa u soo hoysay Galmudug inta aad xilka haysay, waxyaalaha aad ku guulaysatay, iyadoo Galmudug qof qof salaamaya aysan la arag ayaad Galmudug midaysay, ayadoo Aysan dekada lahayn ayaa dekada samaysay, iyadoo Galmudug aysan wasaarado dhaqaale aysan lahayn ayaa bangiyaal iyo dhaqaale u samaysay, ayadoo Galmudug ciidamadooda aysan mushaar haysan baa mushaar siisay, ayadoo Galmudug jideedkeedu xiran yihiin baa jideedkeeda furtay. Guulaha ayaamahan keentay ama weligaa aad waday intii xilka aan kuu dhiibnay, maalin walba maalinta kale guusha guusha ugu koraysa ayaa soo qaadaysay. Guushaan guushii ku xigta waxay ahayd koobka markaad waxa weeye aan ku guulaysatay Galmudug. Guushii labaadna waxa weeye maantay oo dhiiggaas shacabkaa badbaadisay. Waxaa meesha nooga muuqatay matalaaddii aan noo haysay inay dhab tahay. Xilka aan noo haysidna Allaha kugu guuleeyaan leenahay. Waxaan kaa rabnaa inta ka dhiman inaan dadkaas la barakicin, inaad sidaa shaatiga ugu siibataa shaatiga ugu sii siibatid. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay shacabka ha loo turo. Annagoo afka odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ku hadlaya waxaan leeyahay shacabka ha loo turo, shacabka yaan la barakicin.
Baan kaaga mahadcelinaynaa galabta, waa mahadcelin shaqadii dabdamiska oo adiga hortaa wax isku aadiya la waayey. Waxaan leenahay shaqadaas waa qabatay, aad baad ugu mahadsantahay. Waxaan rabnaa madaxweynaha runtii inaan nidhaahno waxaad abaalgud u leedahay mar labaad inaad hoggaamisid Galmudug, Galmudug oo dhan inaad hoggaamisid baad xaq u leedahay. Annaguna waa kugu garab taagannahay haddaan nahay degmada dadka ku nool Gaalkacyo. Runtii waxaan taariikhda ku xusi doona beerka ka oskooni weeye galabtay. Dadkaani waxay kugu faraxsan yihiin shaqadaas inaad laba jibbaartid haddii Alla idmo. Ha ka cabsan aduu inaad madaxweyne mar labaad noqotid haddii Ilaahay idmo. Dhammaystir waxa ka maqan oo meeshaas xoogaa ka dhiman oo haddii ay kuu roon yahay ah inay dadkaasi ku xasilaan degmada meesha ay degan yihiin oo debdemiska la yidhaahdo. Marka ugu horraysa haddaad keeni kartid inaad degmada haddii Ilaahay kuu idmaayo aad ansixisid deegaankaas, waxaan leenahay ansixi. Haddii kale dadkaasi deegaan ay ku noolaadaan baa lagaa rabaa. Insha Allahu aduguna abaalgudkeedaad heli doontaa, waana kula shaqayn doonaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.